Saa'ilka saddexaad ee xalqadeenna 52aad ayaa wuxuuna weydiinayaa: aniyo asxaab aan wada shaqayno ayaa bil walba mushaarkayaga wax ka jarna oo hal account ku wada shubanna si aan ganacsi oogu furanno. Sanad kadib lacagtaas sako miyaa ku waajibaysa? Lacagtaasaa loo aruuriyey, sake sanad kadib ma ku waajibaysaa? Waxay ku xiran tahay markaad aruuriska bilowdeen ee lacagta u horreyseed dhigteen, sake qadarkeed ma dhannayd? Hadday dhannayd, sanad baa u bilaabanaya. Sanadka markuu dhammaado, 2.5%, 2.5% baad ka bixinaysaan zaka. Haddii qadarkii bishii horreysa aad ururiseen uunan qadar zake gaadha ahayn, waa la xisaabinayaa maalinkii uu zake gaadhay, qadar zako buu sanadku u bilaabanayaa. Sa darteed sanad markuu ka soo wareego xilligay zake xoolahaas qadarkeeda gaadheen baa hadday xoolihii sidii u jiraan sakadii in laga bixiya waajib noqonaysa. Marka sanad kadib sake ma laga rabaa, waxay ku xiran tahay bilowgii waxa sake gala ma dhannayd mise ma dhannayn. Hadday dhannaydna ha, haddayna dhannaynna maya. Laakiin markay sake gaadhay buu sanad bilaaban. Hadduu sanad kale u soo wareego ay ku gaadho, sakaa laga doonayaa. Wabillahi towfiiq.